Anta wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaa, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falaqeynta Times. Xili waliba idin tahay, waa Cabdirashiid oo idinla socodsiinaya barnaamijka. Qodobka labaad ama barnaamijkeena qeybta labaad maanta waxaa kusoo qaadan doonaa waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay warbixin ee daabacday wakaalada wararka ee Reuters iyo warbaahinta caalamka badankooda in Iiraan ay siiyeen in ka badan 10 bilyanka dollarka Maraykanka ah. Sababta maxay tahay oo Imaaraadka lacagta u bixinayo? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Iyo weliba sidoo kale wiilka Soomaaliyeed ama garsoorka Soomaaliyeed ee Cumar Caarta loo yaqaano ayaa habeenkii xalay ahaa wuxuu wacdara ka dhigay qaaradda Yurub, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Salabiski oo ku taala wadankaasi Austria oo caasimada u tahay wadankaas Vienna, halkaasi oo noqday garsoorihii ugu horeeyey ee Afrikaan ah oo qabta ciyaar kama dambeys ah oo ka dhacda qaaradda Yurub. Barnaamijkaasi ayaa ku daawan doontaan ama qodobkaasi ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falaqeynta Times. Waa mar kale iyo Times Somal TV. Aan ku bilaabay marka hore sida warbixinta qaar ee qorayso warbaahinta caalamka, gaar ahaana warbaahinta ugu afka dheer qaaradda Yurub ama adduunkaba ee Reuters loo yaqaano iyo wakaaladaha wararka badankooda oo Iiraan warbaahinteeda ay ka mid tahay, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Iiraan ee heshay ama wadankaasi Maraykan, wadankaasi Imaaraadka Carabta oo bixiyey in ka badan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sababtan lagu tilmaamay sidii Iiraan ee ugu joojin lahayd duqeymaha kala duwan ee ka geysato Dubai iyo weliba Abudabi iyo qaar ka mid ah magaalooyinka wadankaasi Imaaraadka Carabta, taasi oo ka dambeysay kadib markii Iiraan iyadoo ay sheegtay in saldhigyada kala duwan oo Maraykanka oo ku leeyahay guud ahaan wadamadaasi Carabta oo Imaaraadka oo ka mid yahay in ay duqeynayso inta dagaalka Maraykanka oo isaguna ku hayo. Laakiin warbixinta ayaa waxay sheegaysaa sababta ugu muhiimsan ee ka dambeysay Imaaraadka ayaa waxay tahay sidii maadaama muuqaalka caalamka Imaaraadka oo noqday mid indhaha inta badan dalxiisayaashu iyo weliba dadka inta badan imaanayay ee ka cararayeen bilihii lasoo dhaafay waddankaasi, maadaama mar waliba la fili karo in diyaaradaha iyo weliba sidoo kale businesska iyo weliba guud ahaan dhaqaalaha waddankaasi oo istaago, maadaama maalgashiyaal badan oo ka tirsan caalamka ay ku sugan yihiin Dubai, taasi oo keentay in hakad oo gala sidoo kale suuqa Carabta iyo weliba suuqa Imaaraadka Carabta hoos u dhac ballaaran oo ku yimid tan iyo markii Iiraan ee bilowday dagaalkii February, halkaasi oo duqeymo kala duwan ee ka geysatay, sidoo kalena si aan caadi ahayn ee u garaacday dekadaha iyo weliba sidoo kale maraakiibta shidaalka iyo weliba sidoo kale Abudabi oo caasimada u ah waddankaasi Imaaraadka, taasi oo ayaguna iska celi waayeen ama xulafada Maraykanka awood oo u la'yahay ama awood uu yeelan waayey inuu ka difaaco hubka noocyadiisa kala duwan ee Iiraan ay adeegsanayso. Inkastoo ay u soo gurmadeen qaar ka mid ah qaaradda Yurub madaxdooda oo Faransiiska ugu horeeyo, haddana awood waxaa loo la'yahay ama Iiraan waddankaasi Imaaraadka uu yeelan waayey sidii oo iskaga difaaci lahaa hubka kala duwan iyo weliba gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraaniyiintu ayagoo ka imaanaya, taasi oo guud ahaanba beddeshay muuqaalka laga aaminsanaa waddankaasi Imaaraadka Carabta oo hoos u dhac ballaaran ku yimid dhanka iyo dhaqaalihiisa. Laakiin waxay sameeyeen xeelado kale oo ah in Iiraan ay siiyaan in ka badan 10 bilyanka doolarka Maraykanka ah, taasoo marka hore qarsoodi ahayd, laakiin markii dambe si toosa usoo shaac baxday oo muhiimadeedu ahaa sidii loogu joojin lahaa. Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay ka khafiifin doonto ama ay ka khafiifisay ilaa iyo hadda in oo si wanaagsan si aan caadi ahayn ay u weerarto waddankaasi Dubay, waddankaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay oo ah caasimadda dhaqaalaha adduunka ilaa iyo hadda sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Sidaas darteed Iiraan waxay u wareejisay dhanka iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Kuwait oo ayadu ay ka dhigtay dukum dakum. Haddaba caalamku wuxuu la yaaban yahay in Imaaraadka Carabta oo isticmaalo xeeladan, taasi oo ilaa iyo hadda la la'yahay ama laga yaabo inay ku daydaan qaar ka mid ah wadamada Carabta oo Sacuudiga ugu horeeyo oo Iiraan marar badan ayaguna dakum ay ka dhigeen. Ma laga yaabaa in mar kale ay dhacdo oo Iiraaniyiintu oo ay ayagu ay ka helaan sidaasi oo kale in wadamada Carabta si ay ugu joojiyaan? Laakiin Iiraan waxay sheegtay marka dagaalka oo socda keliya in ayadu ay faa'iido hadday naqan lahayd dhoofinta shidaalkeeda.
Iyo weliba haddii si kale lacag ay usoo gali lahayd. Laakiin dagaalka maadaama hadduu joogsado, Iiraan ay dib ugu laabanayso dhaqaale xumada, taasoo Iiraan mucjiso ku noqotay caalamka, gaar ahaan Maraykanka oo cagaha dhulka si fiican ugu dhigtay. Haddaan ka gudubno qodobkaasi, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaa ku daawan doontaan wiilka Soomaaliyeed ama garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cartan loo yaqaano ayaa waxa uu wacdara habeenkii xalay ahaa ka dhigay finalka u dhexeeyey Paris Germain iyo weliba sidoo kale kooxda kale ee reer Aston Villa ee waddankan Ingiriiska ka mid ah. Waxaana ee timid kadib markii Cartan laga soo celiyey waddankaasi Maraykanka, oo halkaasi Maraykanka loo diiday fiisada uu ku gali lahaa, sidaas darteedna ugu baaqda guud ahaan koobka adduunka halkaasi ka dhacay inuu qabto. Laakiin Midowga Yurub, gaar ahaan UEFA u qaabilsan kubadda cagta, ay ayagu soo dhaweeyeen, sidoo kale ku maamuuseen in oo qabto horyaalka ama koobka ugu dambeeya ee loo yaqaano Super Cup-aha, kaasoo ay ciyaaraan labada koox ugu muhiimsan qaaradda Yurub, waa gaar ahaan kuwa kooxda soo qaaday Champions League, oo ah horyaalka ama koobka ugu inta badan waxtarka fiican ama ugu muhiimsan la daawado caalamka oo Champions League loo yaqaano, iyo weliba koobka kale ee lagu magacaabo UEFA, waa koobka labaad ugu qiimaha badan ama tartanka ugu kale ugu wanaagsan. Ciddii soo qaada ayaa koobkan waxay noqotaa mid inta badan labada kooxood ee ciyaaraan. Laakiin sidoo kale Cumar wuxuu noqday referee-gii ama garsoorihii ugu horeeyey ee Soomaali iyo Afrikaan ah ama qaarad kale kasoo jeeda oo Yurub u dhalan oo markii ugu horeystay oo noqday taariikhdaas lagu qoray in uu hogaamiyo ama oo qabto koobka ugu dambeeya ama markii ugu dambeysa ee finalka loo yaqaano koobkaasi, taasi oo magaca Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale magaciisa kor u qaaday. Waxaana ay noqotay mid inta badan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka caalamka ay si wanaagsan usoo dhaweeyeen. Koobkan wuxuu ku dhammaaday sida loogu talagalay, oo waxaa la arkayey in uu hagayey sida ugu wanaagsan oo ciyaarta loo hagay, taasina uu ku muujinayay khibraddiisa iyo weliba sidoo kale dhanka iyo awoodda uu leeyahay sida uu xakameyn lahaa koobkan iyo weliba koob kale oo ka muhiimsan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Cumar Cartan waxaa leenahay abalyo. Aniga weliba asxaabta igala shaqeysa barnaamijka waxaa idinka tegaya maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel waliba iyo weliba si waliba iga tahay iyo weliba meel waliba aad joogtaan. Intaan kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah, sidoo kale waxaa idinku mahad celinaya si wanaagsan oo channelka mar walba aa ula socotaan.